Maanto Arbacaa, 17-ka Disembar 2025. War-saxaafadeed ku dhawaaqis khatar xaalad bini'aadanimo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo u xil saaran ururinta warbixinada xaaladaha bini'aadanimo, ka digista khataraha, la socodka xaaladaha jira si bulshadeena ugu diyaargaroobaan loogana jawaabo xaaladaha intii suurtagal ah. Wasaaraddu markii ay xog ururin ka samaysay xaaladaha bini'aadanimo ee jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa u soo baxay: kow, cunto yari. In ka badan 621,000 oo qof oo ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u baahan inay helaan gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah, sida ku cad warbixinta hay-adda FSNAU ee soo baxday bishii Sebtembar 2025. Cunayaridan ayaa la filayaa inay sii xumaato inta lagu jiro xilliga jilaalka, bilaha Janaayo ilaa Maarso 2026. Lambar 2, nafaqa daro. Daraasadihii u dambeysay dhinaca xaaladda nafaqa darrada waxay muujinaysaa in ka badan 134,970 caruur oo da-dooda ka yartahay 5 sano ay wajahayaan xaalad nafaqa darro aada u daran deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saddex, roobabka deerta oo yaraaday. Ilabiyoodyada gobollada oo dhan ayaa si degdega u yaraanaya, taasoo ku qasbaysa qoysaska iyo xoolaha inay u safraan masaafo dheer si ay u helaan biyo. Afar, wax soo saarka beeraha. Warbixinta wasaaradda beeraha oo sheegaysa in deegaano badan roobabka ka daaya aada u yaraay, taasoo sababaysa in wax soo saarka beeraha ee xilliga deerta la filayo uu yaraan doono. Qodobka shanaad, digniino ka imaanaya deegaanada. Warbixinta wasaaradda ay ka heshay mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo, qaar ka mid a ururada bulshada waxay ka wada simanaayeen khayladhaan ku aadan in xaaladda nolosha bulshada ay sii adkaanayso. Haddaba, Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya markay qiimeysay xaaladaha kor ku xusan, waxay ku dhawaaqaysaa digniin ah in xaalad khatar bini aadanimo ay soo wajahayaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda waxay baaq u diraysaa dowladda Soomaaliya, deeqbixiyaasha, hay-adaha samafalka inay bixiyaan jawaab deg deg ah, si dhowna ula socdaan xaaladda bini aadanimo ee ku soo wajahan bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, si loo maareeyo khataraha ku imaan kara nolosha bulshada. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ballan qaadaysaa inay sameynayso wax walba oo suurtagal ah si bulshadan u hesho gargaarkay u baahan yihiin. Waxaana ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed, inay kaalintooda qaataan. Ilaahay garabkeena ha galo. Mahadsanadiin.